Mina subaxdii hore ee saaka waxaa guud ahaanba gilgilay gudaha magaalada Boorama mudaharaad ay dhigayeen ganacsatada yaryar ee ka ganacsata sariimada magaalada Boorama, taasi oo ay kaga soo horjeedeen lacagta sicirka oo kor u kacaya, isla markaana ay sheegeen inuu maanta marayay halka dollar 12,000 oo shilinka Somaliland. Ganacsatada yaryar ayaa fariimo kala duwan u diray xukuumadda Somaliland, isla markaana madaxweynaha ugu baaqay inuu wax ka qabto sicir bararka, isla markaana uu cayimo. Waa kuwan ganacsatada yaryar ee mudaharaaday oo arrintaasi ka hadlaya.
Run ahaantii mudaharaadkan saakaan iskugu soo baxnay ee silmigii wuxuu ka turjumayaa in bulshadii ay qaadi laadahay xadidhaafka uu korarhka uu samaynayo doolarkii ee uu shilinka ku samaynayo. Mudane madaxweyne, guddi dhaqaale ayaad saartay ood u saartay in ay sixir bararka hoos u dhigaan oo lacagta shilinku shaqayso. Guddidaa dhaqaaluhu way majara habaabiyeen, kamay gubin xanuunka halkii la doonayey, xanuunka halkii la doonayey kamay gubin. Waxay ahayd in ama amaruun ay bixiyaan dawladdu. Dawladdu iyadaa ka mas-uula shicibkan danyartaa. Dadkii laba dabaqadood umay noqdeen, dabaqad hoose iyo dabaqad sare. Sixir waxa weeye askarigii qaadanayay shilinka 600,000 buu qaataa. Macallinkii wuxuu ka doonay doolar, caafimaadkii doolar baa laga qaadaya, biyihii doolar baa laga qaadaya, wax walba doolar buu noqday. Doolarkiina maalinba maalinta ka dambaysa subaxaad soo toostaba isagoo sii biiray baad imanaysaa, weji cusub baad ugu imanaysaa.
Madaxweynaha Muuse Bixi 5 bilood buu haystaa dalka, maxaaba 5 sano laga suguba, taasi oo maanta haddana ummadii la kala garanay, shicibkii qofkii wax iibsanaya qofkii kale. Maalin khaasa magaaladii Boorama la xidho, waa ninka arkay jawigu siduu yahay. Muuse Bixi, waxaan kaa codsanaynaa inaad halkii doolar 7 ku soo celiso.
Madaxweynuhu isagaa dadka mas-uulka ah. Ilaahay maalinta yoomalqiyaamaha waxaa ummad oo dhan isagu kala xisaabtamaya, maadaamuu kala xisaabtamaya cadaalad iyo sinaan iyo maanta lacagta Somaliland uu meel ku xidho Somaliland oo meel quraxaata ku joogsata oy dadku noqdaan dad siman. Iminka birtii waxaa la yidhi ma helayno, doolarkii ma helayno, maxaan ku shaqaysanaynaa markaa? Annagu waxaan keennaa qudaarta, qudaartii waxaad ku xisaabtamaysaa ma jirto. Marka annagu waxaan rabnaa inay lacagta dowladda Somaliland waxaan rabnaa inay lacagta meel cadaalad u samayso.
Halkii doolar halkuu noqday 12,000, 12,000 weliba hore u sii socdo oonana siinaynin oo laleeyahay weliba sarifka annagu maynu hayno oo doolar lagu xisaabtamaya. Annaguna walaal dad doolar ma nihin, dad danaan nahay walaal. Wixii aan iibinayna waxaan ku iibinaan garan weyne, waan iska joojinay. Annagu waxaan nahay dadka khoshaashka yar iyo xawaashka iibiya walaal, waan iska joojinay.
Waxba wax faa'iido oo ka soo kordhay ma jiro. Waxaa kaloon ku sii darayaa waddanka laba midkii ka taliya in lanoo caddeeyaan doonaya. Lambar 1, inuu ganacsigu ka taliyo iyo inuu madaxweynuhu ka taliyo. Labadaa midii ka talisa in lagala xisaabtamo ayaan doonaynaa. Dhibaato adag oo culus ayaana soo food saartay, waa sixir barar, danyartii way baaba'day, qiimo dhac baa ku yimid shilinkii Somaliland. Wax ka sii daran waxaa loo beddelay shilinkii Somaliland in saad lagu kala isticmaalo, cid uga saarta dad yartii way wada saad marka.
Yidhi noloshii aasaasiga oo dhan sida biyaha doolarkeenaan lagu yidhi, laydhkii doolarkeenaan lagu yidhi, kiradii guryaha doolarkeenaan lagu yidhi, bakhaar haddaad wax ka soo iibsanayso waxay leeyihiin doolarkeena. Doolarkana dee dalku male, dalku Somaliland buu leeyahay. Marka waxaanu ku leenahay imika waxa meeshii soo wada dhex yaacaya waa doolar, waa Somaliland teeni iyo weliba Etoobiyaan. Horta waxaaban garan waayey meeshaan ku noolahay iyo lacagtana la isticmaalayo waddankeeni, lacagteennii la isticmaalay waddankeenu lahayd meesha ay ka dhacday.
Lahayn meel alliya meel loogu haago oo nin waliba wuxuu garaadkiisu uu siiyo uu ku qiyaasayo. Maanta kolba intuu afkiisa ka soo mariyo uu ku leeyahay doolarka maanta intaa maraya, haddana aad ku bixinayn iskala teg. Dadkiina waxay ku qasban yihiin marka laga doono wada doolar inay kolba halka uu taagan yahay u daba jebiyaan, oo haddii 2 milyan yidhahdana ay shacabkii dee ku daba dhinteen. Kolka waxaan doonaa madaxa haba kacsanaadee, bal meel loogu hagaago uun haddaad joojin kari weydi, bal meel 2 milyan ha noqdee, bal meel loogu hagaago uun jooji.
Isku soo wada duubo, sariimada magaalada Boorama saaka waxay ahayd mid aan guud ahaanba albaabada loo furin kadib markay ganacsatada yaryari garan waayeen waxay ku sarrifaan, islamarkaana ay ku iibiyaan maciishadooda. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.